Wacan daawadayaal, halkani waa channelka warbaahinta idaacadda codka gobolka Banaadir. Kusoo dhawaada qodobada warka waxaana ugu waaweyn: Duqa Muqdisho oo maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kula kulmay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogyaha guud ee maamulka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in qorshayaasha maamulkiisu ay kamid yihiin la dagaalanka musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada. Shaqaalaha rayidka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir oo maanta loo fasaxay dhalashada sanadka cusub ee hijriyada Islaamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan iyo taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta xilkii la wareegay. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Waa 31-da bisha sideedaad ee Agoosto, sanadkuna waa 2019. Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar wuxuu kula kulmay gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta shaqada dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir iyo sidii bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir loogu adeegi lahaa. Duqa cusub ahna gudoomiyaha gobolka mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saarayo qaabkii lagu qidmeyn lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana gudoomiye ku-xigeenada iyo xogyaha maamulka gobolka laga doonayo in ay shaqadaasi dardargeliyaan si shaqo fiican lagu qabto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish in gobolka Banaadir, gaar ahaan madaxda maamulka gobolka, ay hiigsanayaan inay la dagaalamaan waxyaabaha musuq maasuqa iyo cadaalad darrada. Waxa uu tilmaamay in qorshayaasha maamulka gobolka Banaadir uu ka mid yahay in shacabka Soomaaliyeed laga ciribtiro waxyaabaha musuq maasuqa ah, islamarkaana dagaal adag la galaan, islamarkaana cadaaladda kor lagu qaado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maalmo ka hor la wareegay xilkan ayaa waxa uu bilaabay dardargelinta shaqada, asagoo sidoo kale sheegay in shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay ka filayaan maamulka gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan shaqadii uu horey u waday gudoomiyihii geeriyooday, Allah u naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxa uu ka codsaday shacabka iyo sidoo kale laamaha ammaanka inay wada shaqeeyaan, islamarkaana laamaha ammaanka wuxuu ka dalbaday in loo dhamriyo shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya xilliyada ay ganacsanayaan iyo xilliga isku socodka intaba. Shaqaalaha rayidka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadir ayaa la fasaxay, waxaana loo fasaxay dhalashada sanadka cusub ee hijriyada Islaamka. Sanadka cusub, gaar ahaan bisha Muxaram oo ah 1, ayaa waxaa sanadkan uu noqonayaa 1441. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu fasaxay shaqaalaha rayidka dowladda iyo sidoo kale shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana sanadkan lagu rajeeyey oo ah 1441 hijiriya Islaam in ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ay sanadkan sanadkiis kale uu Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan ku sugan dalka Jabaan kana qaybgelaya shirweynaha toddobaad ee horumarinta Afrika ayaa waxa uu wada hadallo miro dhala oo laba geesooda uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan mudane Shinzo Abe. Wadahadalkan uu madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Shinzo Abe ay yeesheen ayaa diiradda waxaa lagu saaray iskaashiga labada dal dhinacyada amniga, shaqa abuurka dhalinyarada, maalgashiga beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, tababarka ciidanka biliiska iyo taageeridda ciidanka ilaalada xeebaha ee Soomaaliya oo Jabaan ay ka taageeri doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan kamar dhalinta qorshayaasha wadajirka ah ee Afrika iyo Jabaan oo lagu xoojinayo muddada 3da sana ee soo socota sidii maalgashayaasha u dhashay dalka Jabaan ay ugu soo dhiiran lahaayeen in ay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan waxa uu uga warbixiyey guulaha muuqda ee shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaareen muddadii ay xafiiska joogeen arrimo dhowra, wuxuuna sheegay in kobaca dhaqaalaha ee Soomaaliya hadda uu meel wanaagsan marayo. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan uu ka dalbaday inuu ka gacan siiyo arrimo ay ka mid yihiin sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale taageeridda shaqa abuurka. Ugu dambeyntiina taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta xilkii la wareegay, waxaana xilkaasi ku wareejiyey Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyihii hore ee ciidamada asluubta. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay inuu ka mahad celinayo taliyahan cusub, wuxuuna ku dhiirigeliyey in shaqadii uu sii waday uu halkiis kasii wado. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha cusub ee ciidamada asluubta, ayaa dhanka kale wuxuu ballan qaaday in shaqo muuqata uu la imaan doono, islamarkaana isbeddel iyo sidoo kale shaqo wanaagsan uu ka rajeynayo inuu ka sameeyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen channelka idaacadda codka gobolka Banaadir waa naga intaa.